Maasha Allah.
Hal kaamera haystaa.
Haye.
Wallaahi saaxiibkeyga isiiye Cabaas Shaami.
Cabaas Shaami, Cabaas Shaami, maasha Allah, waa wada shaqayn jirna Cabaas Shaami. Qaybta oo portraitka oo ii joogi jira saaxiibkeyga, thank you, intaa ugu mahad celina Cabaas Shaami. Dhalinyarada isku aadinaysaa, fiiri, dhalinyarada dadku waa bare. Maalinta koowaad fiiri laguma daawanaayo, maalinta labaad laguma daawanaayo, maalin saddexaad laguma daawanaayo, maalin afraad laguma daawanaayo, maalin shanaad laguma daawanaayo, maalin lixaad laguma daawanaayo, maalin boqolaad laguma daawan doono, laakiin dadka way baranayaan. 100 qof annaga aan ka seenin, 100 qof annaga aan ka seenin qasab ku baranay. Waxay ku xiran tahay adigay kugu xiran tahay. Sameey, isku day, isku day, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, way imaanee, way imaanee, anaa hubo way imaanee. Ku celceli abo, ku celceli saaxiib, waa ku baryaa, weligaad ha jabin. Ilaahay hadduu kula jiro cidaa u baahan tahay malahan. Ku celceli maanta, beri ku celi, beri dambe ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, way imaanee. Adoo waxaa arkaysaa maanta 1 million ku daawanayso.
Marka dambe
Master Beast markuu bilaawaaye waxaa daawatay 100 qof, xafladuu sameeyey 100 qof bisaa daawatay YouTube-kiisa, xafladuu sameeyey. Maanta ninka ugu viewska badan adduunka waaye. Dadaalaha wuu gaaraa, saaxiib.
Haa, inta aan ka hadlayo taas waay no. Qofka markuu bilaab yahay iyo waa isku hal maahan. Iyo markuu asiga waa marka wax walbo had markaa ka soo gelaay sida hadda meesha hadda aad taaganahay isku hal ma ahan.
Mideeda kale, YouTube-ka wuxuu marmarka qaar wax qarash geli, marmarka qaar qarash yar geli, 20, 30, 40, dhalinyaro challenge u qabo, c $10, $20, $30, c xayeysiinaa samayn kartaa, muhiim boontiyaad tegi kartaa, saaxiibkayga Carab waa la hadli karaa, waxaa kasoo qaadi kartaa qolofya mobeelka wadada intaa istaagtaa dhigi kartaa YouTube-ka subscribe kuu saaran yahay. Qofka ha hadduu ku dhaho waxaa siinaysaa qolof mobeelaa siinay ama $5 siinay, 10, 20, 30 waa sarifaysaa.
Mar waxaa ogahay xaafada anaa gashid oo subscribe ka soo aruuriyey.
Wallaahi waa sameeyey, qabriyaan u gala views si subscribe aan u helo. Marka aday kugu xiran tahay, niyadaada waaye. Aniga qof ma caayo, qof ma shideeyo, qof ma dhibo, nolosheeda u samaystaa. Ani ilmahaas dhiiqaan u galaa ani. Adina sacmala lagaa rabaa, saaxiib, waa ku baryaa, codsi waaye, weligaa madaxaaga hoose geynin.
Maya, adiga social media dhiiqala ku soconaa had video.
Maya, maya, maya.
Intaas ay daawatay haddii lasoo dhigi la wax kale waa wixii markaas dadkan way jecel yihiin, waa rabaan, maasha.
Keebaa kaas?
Video hadda oo heestii oo aa kusoo niikeysa dheheysi waxyaalahaas camal waa rabaan iyo shaqadood waa kan oo TikTok soo dhigno.
Haa, adi waxaa aamintay wax qaldan leh haddii lasoo duubo dadka inay daawanayaan, wax saxan dadka aysan daawanayn, sax?
Sida saxda haddii laga hadlo, macnaha ani Soomaali ah, Soomaaliya ka dhashtay, macnaha waxaa waaye kaas camal waa rabaan wixii ba oo xun Soomaalida waa rabaan. Wacdi soo dhig bad isku daawasho anaqdaan videos anadaa soo dhig iyo wacdi ma naqanayo iyo wixii adiga fani ee wixii adiga qosol ee kaal arag. Marka maasha Allah baaba, adigana sharciga Ilaahay kuu fuduseeyo, in badan waa dadaashi.
Amiin.
Waa ku
Haddaan sharciga qaato, ballan Ilaahay waaye, waa imaana magaalada Muqdisho.
Dad saaxiibaa nahay, waa isku warhaynaa. Weli macnaha ada hadda meesha waa iska joogtaa le maa qorshaha aa u baxda dhan weli ma ku hagaagin?
Wallahi wax ii hagaaga malaha. Maanta kaar caafimaad ma haysto, bangi ma haysti.
Leeyahay.
Kaarka naafada besaa ii soo dhactaa aan weli ii imaanin. Sharci ma haayo, dadaa 8 sano, 7 sano sharci sugaayo. Ilmahayga waa u baahanahay, saasay tahayn haddana ani leefa iska soo galaa, waa iska qoqoslaa, asxaabta oo dhana iskala babaashaalaa, niyaddaa iska dhistaa intay ka imaanayso. Adigana saasoo kale niyaddaada dhiso.
Waa sax waay hadda.
Niyaddaada dhis, saaxiib.
Ayakana kuu baahan yihiin, adina macnaha waa u baahan tahay. Hadda maanta adiga aa kusoo sabootiyeyni oo elboorkaasu keeneyni, meeqaa joogtaa meesha hadda ugu yaraan adiga?
Wallaahi 2 sanaan kaa soo maqanahay aniga.
2 sano.
2023-ka bishii ugu dambeysay December aan soo baxay, 18-keedina aheed aan umalaynaya elaboorka ay igu soo sagootiseen. Maalintaasna xajkaa usoo baxay, kadibna Ilaahay waddadoo iisii furay ilaa inta inaan ka imaado. Inta waa imaaday, waxaan waayey saaxiibadeedii dadka aan ugu jeclaa, waxaan waayey nolosheedii ugu wanaagsaneed oo maanta aniga xaaskaygii ilmahaygii ag joogay ma arkaayo. Ilmahayga markaan hadda tusaale ahaan aan waco, "Aabo, ma imaadid?" ee ku dhahayaan, inaan aniga sharci haysto inaan haysanin ma kala oga, saqiir waaye, aabood way iska rabaan. Haddana saasay tahay, noloshii maxaa la samaynahay? Meeshii waa imaaday, ma laaban kari, basaboor aa ku laabto ma haysto, baasaboorkayga Poland oo yaala. Laftii waxay taalaa Jarmalkay taalaa, anigii tallaabo ma gedin kari. Haddana ma isdhiibaa? Maya. Mar intaan aadaa, mar intaan aadaa, waxyaaba aniga aan samayn karin anoo samaynaya ark. Sababta ma taqaanaa?
Inaan nafteeda ku madadaalo. Dadka markay comment soo qoqoraana akhriyaa, waa fifiirinaa maanta dhan, waxaan duuduubaa, inta ka bax, iska labiso, niyad is bis aan ku noolahay ani. Adiga marka niyaddaasaa lagaa rabaa. Waxa kaa maqan waa niyadda, saaxiib. Ani aadaa kuu jeclahay, dhibkaaga waa idhibaa.
Niida dismoraalka dhigi.
Niyadaada dismoraal ka dhigta bis, niyadaada dhiso, sameey, sameey, try, try. Waad fiiri, waxaan arkay quraansho yar oo god ku dhacday aan arkay 40 jeer ay isku daydo godkaas inay kasoo baxdo. Marka 41aad oo Ilaahay u fududeeyay kasoo baxday. 40 jeer waayaa quraanshaas aniga waxna barowsaa.
Waa ku dhici le, waa soo
Ha, Ilaahay waa u awooda hal mar inuu kasoo bixiyo, laakiin sabab aa looga dhigay dadka inay arkaan isku daygii inuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Haddaa lixaadkayga aniga qabi lahay maanta, Yurub mu baahnaan lahayn. Ma fahantay?
Aad weyn.
Waxaan isleeyahay beri social media waa dhammaanaye, meel ilmahaaga maanta aabbahood ha dhahaan, haddaa lacala dhimatay xataa ha ku dhahaan, "War shalay aabbaheena wax fiican oo noo samey, maanta meelaan wax ka qabsan karno na keena," ha dhahaan. Darteeda aniga aan usoo baxay. Ma fahantay? Aniga YouTube-kayga waxba kama weynin. Hadda yaan la duubaa YouTube ma haysta Idris, ma haysta Kabtan Baara, yaan la duuba ma haysta Shaadiyaan la kaftamaa, Shaadiyo gabar ah aan maalin walba la kaftamaa.
Video haddana soo gelisay waa arkay, okay, viewskiis waa intaas haddii aad soo samaystay, okay.
Saaxiib, dadkaaga dhex gal. Qof wax kuu qabta ma weynaysid, laakiin haddaa aamusid cid wax kuu qabanaysa male. Dadka aragtida wax ku qiimeeyaan, ma aha aqli ku garaadaya dadka inta badan. Dhalinyarada hadda annagana daawato, ogow, 17, 18, 19 ay jiraan wax TikTok hadda daawado. Dadkii hore ma jiraan. Dadkii hore qof walba waxaa waaye waxan wuu iska dhaafay, laakiin dhalinyarada daawanayso 17, 18 isku aqli ma noqon karna. Marka qasab maa sida adiga rabtid inaad ka heshid, laakiin ku day, ku celi, ku celi, ku celi, waa imaanaysaa.
Ugu dambeynta haa, qofka dadaal haddoo muujiyo waa ku guuleysanaa.
That's true. Taas waay. Hadda ani YouTube inaan duuba u baxaa. Meeqa saac ii tahay mataqaanaa? 9 saac 18 daqiiqa ii tahay. YouTube waa soo duubaa.
9 sac wallahi.
Kaamira qaadanaa. YouTube waa soo duubaa.
Anaga hadda 11 saac iyo 20 ay noo tahay, isku waqti oo Ilaahay macnaha naga kala dhigin waa amrullaahi.
Waa amurlahi haa. Saaxiib, guuleysaa ku leeyahay. Ma fahantay?
Insha Allah baaba, aada umahadsan tahay.
Kabtan Baarana, Kabtan Baara Nairobi hadduu kasoo laabto, saaxiib, labadiina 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 saaxiib baa tihiin. Labadiina laba meel kala joogo.
Nairobi.
Labadiina fiiri, labadiina laba meel kala joogo oo qof walba meel wax ku duubaya, way dhibaysaa. Saaxiib, labadiina haddaad isku imaadaan wax badanaa samayn kartiin. Jankis wiil la dhahaayo laba qof oo haystaa umalaynaa YouTube-ka maanta malyan 2 milyan u daawato. Saaxiib, adinka haddaa isku imaadaan wax waa qaban kartaa. Far kaligeeda fool ma dhaqda, sababta loo dhahaa meesha ku jirto. Isku imaada maanta, adinkaa iga fursad badan, adinkaa iga fursad fiican, adinkaa iga waqti fiican. Ana hadda mugdi ay ii tahay, ma aqaan xataa qaaba kudu banaanka haddaa u baxdin waa mugdi, waqtigaa isbedel, waa mugdi, waana 9 sac, waana mugdi.
Wallaahi.
Ana marmarka qaar waxaan dhahdo saaxiibkaa gabar ahalay waaba wadi leh. Ayaantii waa xasuustaa oo baatiga ay bug dhaweysay, ayaantii baatiga Kabtan Baara oo noo qabanaya challenge-ga caaga aan isku dagaalaynay. Fiideogaas markaa kaas ku qoslaa ninkan Idris, qofka keliya ka qosol sii jira aniga waaye.
Madowgaas waa baaba hadda kahor maleeleyaa labadii xaggaa la geeyey, waa cawaaday cunugii.
Intee la geeyey?
Meeshan Nairobi ma ha, Nairobi aa la geeyey.
Horta Idris, su-aal aan ku weydiiyey, baasaboor Soomaali ma leedahay?
Waditaanka baasboorka waa lahaa, maxaa la dhahay, dooliya cunug boorsa la geliyey, maya gacanteeda maraq lahaa, macnaha markuu qabtino.
Haye.
Aad marka geesow ku cuni.
Waayahay.
Horta waa maya, waa la soo cusboonaysiiyana waa.
Haa, hala soo cusboonaysiiyo. Tag migrationka, tag baasaboor sameyso, Nairobi iska imaw. Kabtan Baaraba marka qaar soo Kabtan Baara sanadkii hal mar oo Nairobi tagaa. Adigana saasoo kale sameey, bal safar xoogaa isbedel yar inuu keenaa laga yaabaa.
Waa iskaga soo maskax degsadaa, astaana wareeriyees xaggoo kusoo maskax degsadaa marka.
Ayaantii kawar lugtaan kugu dharbaaxay ay dheh habeenkii waa soo baabaawa.
Yaa hadda.
Ana hadda maxaan ku qoslaa mataqaanaa? Video Kabtan Baara oo i dhahayo Saadiya ay dheh saddex qofaan nahay, aan dhahayo maya, saddex ragaa ila joogta, maya laba aan dhahayo. Videoga daarku waa iska qoslaa. Adaa dheh sada nin matiid miya?
Lugta wiil sideed lemiya?
Lugta sug bala waa u xiistaa umaleyna aan ku tusay, sug, maadaama saaxiibkayga tahay.
Lugtan waxaa ku xasuustaa Laastiig haddii lagu dhufto waxba ma karaayo dadka, marka inay wax karaayan umaleeyaan iyaga.
Sharkey. Wallaahi iidaa iigu xanuun badneed, wallaahi billah. Hadda iida wax ku dhacaan iyo tan kale hadday wax ku dhacaan, tan hadday wax ku dhacaan aan necbanahay ani. Tan hadday wax ku dhacaan isla markii niyadda ii gudbinaysaa.
Ee tan macnaha hilib kaligiis meel iska yaal leebaabe, maxay xanuunay?
Hilibkee, hilibkee, hilibkee?
Lo soo qadee macnaha ee ulku tum.
Ma xanuunaysa?
Waxaa la dhahay macnaha adiga lax la bireey, macnaha harag bixis kuma xanuunsato. Lugtaas waa la bireey, harag bixis ma ku xanuunsato.
Saaxiib, xaqa isku leenahay, ceeshaan meel kusoo wada cunnay, si biniyi iigu soo duceeyey Ilahay inuu sharciga ii sahlo wallaahi.
May baaba, wallahi markasta waa ani meeshaan dad saaxiibaan nahay, isla wada jooga kuwa shaqa, nin kastoo wadamadaas qurbaha u tagay. Ada hadda dadkan yacni barnaamij gooni u joogaan, laakiinse adiga dad badan hadda jiraan xagga ehelkooda iyo qaraabadooda intay joogaan. Ada barnaamijkaada gooni waaye, macnaha waa Ilaahay aa kuu rumay. Marka insha Allah sharcigaas haddii heshid, adiga barnaamijka markaasoo kuu toosaa.
Insha Allah. Aniga waa kaa tegayaa hadda, Faisaa ii imaaday maadaama dheer iiga imaaday.
Haddii mar aad soo baxdid ma laabi kartid miya?
Haddii hadda aniga aan soo, maya, ma soo bixi karin. Maxaa kusoo baxay? Intee ka bixi horta? Maxaa kusoo baxay? Inaa wax dukumenti haysatid waaye. Haddaad dukumentiga helana Nairobi ma dhaafi kari, ma fahantay? Xagga micnaha dhib saan waaye ma dhihino, ma la aadi kara. Marka haddii sawir lagaa gudbiyo oo lugtaan la sawiro la geeyo, iskalows.
Bas wareer waa.
Marka kheeraan kuu dhaafay Idris, waa isoo wacaynaa. Guuleyso. Aniga muuqaalkaas iska soo duubanaa, adigana waxaan kugula dardaarmayaa salaada.
Insha
Sababtoo ah niyadda iidaa adkayso.
Dadka caanka ma Dugtaan aan dhahay.
cabsanaysid. Ya.
Dadka caanka maba dugtaan aan dhahay, ma tukadaan.
Wallahi haddii la dhaho iyo haddaan la dhihinba, qof walba waxaa waaye waxaasabu qabla an tuxaasibkuna dha Ilaahi subxaana watacaala. Isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Muhiimadda waa intaas. Aniga qabrigaa la dhigaa ka dhigaya, qabrigaas galaayo. Nafteyda waxaan u shaqaystaa iga horeeya, ama heblow ha dhaho ama qof status asagay u taallaa. Aniga ma gelaayo taas, baabkaas ma gelaayo. Aniga tayda hadda fiiri, markaa Yurub imaadid oo interview aa gelaysid, haddaan dhaho aabahaya kan ahaa, maya, aniga wax kasta aniga, aniga, aniga. Nolosha waa adiga. Aniga fiiri, maalin waxaa dhacayso yooma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilmahayga iyo hantideeda iyo wax walba waa ka soo tagay, aysan waxba ii taraynin, ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Camalkii aala imaada bisoo ku anfacayo. Taasaa iskula dardaarmaynaa. Guuleysan ku leeyahay, noloshaana ha u joojinin. Comment lagu soo qoray waxba igama bedela aniga, adina waxba yuu kaa bedelin. Qof walaal ah wuxuu iska soo qoray, baashaalo usoo qoray, ha u bixin. Wax ma qaban kartaa, iska dhaadhicinin. Waa qaban kartaa, waa qaban kartaa, waa qaban kartaa. Cimri dheer iyo caafimaadaan kaaga tegay.
Ay baab, aad aa
Haye. Saaxiibayaal, Idriiska itaa marka aniga kasoo tagay YouTube dhan wuu ka niyad jabay. Qof qofuu isku xiraa mogta. Ani waa dareemayaa saaxiibkeyga inaan hortiis ka dhaha ma jecleen. Anigoo isku ka xiray. Aniga markaan YouTube ka sameynayay qarash badan aan geliyey. Waxaan helaba oo walaahi gabadhaas SJ ah TikTok iga caawisay, aan ka faa'iidaystay, aan studio u sameeyey, dhalinyarada isugu keeni jiray. Idris wixii camal oo rabaa marka, wixii camal mala helaayo marka, ma fahanteen? Marka aniga si gooniya u wada hadalnaa. Wuxuu leeyahay adiga markaa baxdaybo YouTube waxba ima aha.